Wararka aan ka helayno magaalada Hargeysa ee xarunta maamul goboleedka Somaliland waxa ay soo warinayaan in ciidamo Etoobiyaan ah oo militariga dalkaasi ka mid ah oo ka tirsan ilaalada gaarka ah ama ciidanka gaarka ah ee madaxda ilaaliya ay gaareen magaalada Hargeysa maalintii shalay gelinkii dambe. Idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa qoraal ay daabacday waxay ku sheegtay in ilawareejo ku sugan magaalada Hargeysa ay u xaqiijiyeen in ciidamo Etoobiyaan ah ay ka degeen Hargeysa, kuwaas oo hordhac u ahaa wafdigii ee maanta dowladda Soomaaliya ka celisay hawada Soomaaliya ee dib loogu celiyey Addis Ababa, kuwaas oo ay ku jiraan madax sare oo dalka Etoobiya ka tirsan. Waxaana wafdigaasi hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. BBC da ayaa qoraalka ee boggeeda ku qortay waxay ku sheegtay ama ku tiri: waxaa xal fiidkii magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland gaaray ciidamo Etoobiyaan ah, sida ay BBC da u xaqiijiyeen ilo xogaal ah. Ciidankan ayaa la sheegay inay ilaalo u yihiin wafdi Etoobiyaan ah oo heerkeedu sarreeyo, kuwaas oo imaanshahooda haatan aada loo hadalhayo. Wararka Somaliland iyo Etoobiya ayaa noqday kuwo aada loo hadalhayo muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii magaalada Addis Ababa uu heshiis is-afgarada ku dhex maray labada dhinac, ayay daawacday idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga. Dhinaca kale, waxaa jira, sida ay idaacadaha qaar sheegeen, dhadhaaqay ciidamada Etoobiya ay ka wadaan meelo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaas oo maalmo ka hor dadka Soomaalida ee ku sugan Gado ay sheegeen in ciidamada Etoobiya ee xuduudda labada dal ku sugan ama magaalooyin ka mida Soomaaliya gudaheeda ku sugan ay bilaabeen in ay qotaan ama ay samaystaan difaacyo oo ay naftooda ku ilaalinayaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada u korortay, iyadoo Etoobiya ay ka baaqsatay shirkii urur goboleedka IGAD ee xiisadda labada dal looga hadli lahaa ee lagu wada in maalinta beri oo ka dhaco magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda. Haddaba waxaa jira dal wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya ka mida oo Etoobiya ku taageeraya in ay dhaawacdo madax banaanida Soomaaliya iyo xiisadda labada dal. Etoobiya ayuu dalkaas isgarab taagay markii Soomaaliya uu ka waayey wixii uu damacsana. Sheekooyinkeena dambe ayaan dalkaasi kusoo bandhigi doonaa iyo sidoo kale xogaha aan hayno, laakiin wararka ugu weyn maanta waa xiisadda labada dal. Dhinaca kale, xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in wafdigii dowladda Soomaaliya ee maanta ka celisay hawada dalka in ay dib ugu laabteen Etoobiya, qorsheynayaanna in ay lug ku soo galaan Soomaaliya. Ilo wareejo ku sugan dowlad deegaanka ayaa sheegay in wafdiga Itoobiyaanka ah ee loo diiday inay diyaarad ku yimaadaan Hargeysa inay qorsheynayaan inay kasoo galaan xuduudda Wajaale ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdigan ayaa qorsheynaya in xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ee waqooyiga ay kasoo gudbaan gawaari ayagoo wata, kadibna ay gaaraan Hargeysa ama meel xuduudda ah ay kula kulmaan madax Somaliland ka tirsan. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada u korortay, lamana oga tallaabooyinka xiga oo ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii lasoo dhaafay wuxuu madaxtooyada qaranka masaajid ku yaalla ka dhex sheegay in Etoobiya haddii ay qaado hal tallaabo ee Soomaaliyana qaadi doonto afar tallaabo oo looga jawaabayo faragelinta Etoobiya. Haddaba maxaa ka dhalan kara tallaabooyinka Etoobiya ay weli qaadayso ee isdaba joogga ah ee madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada dalkan meel looga dhacayo ama dhaawac u geysanayo? Maxaa laga filan karaa Villa Soomaaliya saacadaas oo aadan? Adigase maxay kula tahay, muwaadin, in lagu difaaco badda iyo hawada Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.